Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta daahfuray guddiga sare ee warbaahinta Puntland oo dhowaan lasoo magacaabay, kuwaasoo ka kooban 7 xubnood. Wasiirka warfaafinta Puntland, bulshada rayidka ah, guddiga sare ee warbaahinta, xafiiska xuquuqul aadanaha iyo xubno kale ayaa ka qayb galay. Gudoomiyaha ururka saxafiyiinta Puntland ee MAP, Maxamed Daahir Caynsare, iyo gudoomiyaha guddiga sare ee warbaahinta Fartuun Cali Liig ayaa ka hadlay muhiimadda loo asaasay guddigan iyo waxay shaqadoodu noqon doonto.
Guddiga sare ee warbaahinta Puntland March 27-keedii sanadu markay ahayd 2018 ayaanu kaga dhawaaqnay magaaladani Garoowe, oo caqabado badan ay naga qabsadeen iyo jiijiid badan. Waxaa sharaf noo ah maanta guddigii 3-4 sano kasoo wareegtay oo nalagu haystay, maanta madaxweynihii Puntland inuu isagii daahfurkiisii halkaan u fadhiyo. Sharaf bay noo tahay, Puntlandna sharaf bay u tahay inuu kala soo qayb galo madaxweynuhu. Waxa aan mar kasta u heelan yahay warbaahinta horumarinteeda iyo sidii waxa weeye ay horey usii dhaqaaqi lahayd. Tusaale kale ayaan u tahay diyaar inuu yahay shiraan hadda ka soo baxan inuu guddigaani uu gacan qabto, dowladduna taageero ay siiso sidii uu hawshiisa u qaban lahaa. Aad iyo aad baa u mahadsantahay, madaxweyne.
Shaqooyinka ay qaban doonaanna waxaa ka mid ah in ay sameeyaan diiwaangelinta iyo aqoonsiinta kaararka saxafiyiinta. Saynu ogsoonay, waxa weeyaan qof walba wuxuu iska jecel yahay mihnada waxa uu jecel yahay, laakiin cidda la raba inay wariyo noqoto waa cidda saxda ah ee aqoonteeda leh, isla markaasna guddiga soo mari doontaa insha Allah. Waxaana meesha ka bixi doona MAP in ay maxay ahaytoye meeshii kaarka looga doonan jiray in guddigani loo howl saaray, ayna iyagu shaqadooda ay noqon doonto, ayna kaarka iyo aqoonsiinta iyo maxay ahaytoye inay iyagu marin doonaan. Tan labaad oo xalinta khilaafaadka ka dhex dhacda wariyaasha iyo qeybaha kala duwan ee dowladda iyo shacabka inay xalin doonaan.
Guddidan waxay ku dhisan tahay xeer la ansixiyey 2016-kii. 23-kaa sano ee Puntland jirtay, waxaan u malaya waa markii saddexaad ee guddi warbaahineed, guddida sare warbaahinta Puntland la dhiso. Guddidaas waxay kala timaadaa PUNSA oo laba xubnood ah, MAP oo hal xubin ah, wasaaradda warfaafinta oo hal xubin ah, warbaahinta dowladda Puntland oo hal xubin ah, wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare, agaasimaha waaxda tacliinta sare oo xubin ah. Toddobada xubnood weeye. Sidaa daraaddeed dowladdu waxay ku leedahay saddex xubnood, afarta kalena waxay ka yimaadeen bulshada rayidka ah. Marka majority waa nala ka yahay, maadaama Puntland ay saartay toobiyihii dimuqraadiyeynta ama dimuqraadiyadda.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa soo xiray kulanka.
Garyaqaanada ayana ku jira, waa ka tegey, raalliga ahaada. Garyaqaanaduna hal xubin ayaa ku jirta, waxayna sameeyaan toddoba xubnood, way isdoortaan.
Ma la joogo marxaladdii qof walba wixii ku habboonaa inuu ku shaqeeyo uu heli karo, ma la joogo. Xafiiskaana ugu horeeya shaqooyinka laga sugaayo ma heli karo miisaaniyaddii ku habbooneed ee ku shaqayn kari lahaa. Haddii xafiiskaa laga rabo inuu maxaa la yidhahdaa wariyaasha tababaro, haddii laga rabo wariyaasha inuu horumariyo, dee miisaaniyad bay u baahan tahay. Miisaaniyadda hadda ugu badan oo qofka marka ururka la sameeyo waxa weeye hay-ado hadda Interpeace meelahaasoo kale lala aadaya. Hadal fiican oo Cabdiraxmaan yidhi, yaan la isku milminu yidhi, waa runtiis. Maxaa yeelay hay-adaha ruuxaddooda waddanka yimaada budgetkoodu wuxuu ku dhisan yahay mandate-kooda iyo shuruud waxay qabanayaan. Marka markuu wax kale kuu waayo, wuxuu ku leeyahay aniga waxaanaan rabaa, waxaan iga shaqeey. Marka waxaa arkaysaa ururkii ama hay-addii macnaha loo dhisay oo macnaheeda intay ka wareegtay urur xoogaa siinaya hadafkiisii ka shaqaynaysa. Isku milanka halkaasuu ka imaanaya. Haddii PUNSA ay ka shaqayso wax hay-aduhu rabaan, waxa ay dhuminaysaa statuskeedii ahaa inay tahay bulsho rayida. Haddii MAP ay noqoto afhayeen Interpeace, dee macno ma samaynayso, ya dhexdhexaadnimaday dhuminaysaa. Marka waxaan u baahannahay in hay-adaha ruuxaddooda Soomaaliya ka shaqaynaya ay ku darsadaan waxyaabaha miisaaniyadahooda, ilaa iyaga ruuxaddooda miisaaniyaduhu maaha lacagay leeyihiin, waa wax ay donation Dalal kale ka yimid. Marka in lagu daro kolle waa meelaha ugu badan oo aan filayo ee democratizationka hay-ado badan oo ka shaqeeyaa jira, warbaahintuna qayb ka mida wey. Marka wixii mandate-kooda ah oo ku saabsan in ay hay-adaha curdinka ah gacan qabtaan, iyadana aad baan ugu boorinayna, waana soo dhaweynayna. Waxa waye, maxaa yeelay dowladdu hadday maanta awood ku filan haysato inay laamaha ee kabaya dowladnimada oo dhan ay miisaaniyad intay u samayso miisaaniyadda ku darto, dee iyaga ruuxadooda uma baahnaadeen ama ay ahaan lahaayeen waddan ladan oo fundraising bulshadiisa ka samaysanayo oo ahaan lahaa, sida ururada kaleeta ee ka jira adduunyada aysan ugu baahnayn dowladda uguna baahnayn hay-ado kale ku tiirsan yihiin, iyagu isku tiirsan yihiin.
Guddiga halkan maanta uu ku dahafuray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa noqonaya kii ugu horreeyey ee Soomaaliya laga sameeyo. Waxa uu guddigu qaban doonaa inuu siiyo wariyaasha aqoonsiga warbaahinta, sidoo kalena ay u doodaan. Xasan Baashe, warbaahinta Daljir, Garowe.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.